War dhammaantii soo dhawaada horta ilmaada rayaal horta dee siyaasadda Soomaaliya adduunka kale markaynu kasoo laabano meel bay maanta taagan tahay, meeshay taagan tahayna waynu aragnaa. Maamul goboleedyada Soomaaliya ee mataqaanaa kuwii hore usii joogay iyo kuwii fallaagada inta badan meelaha dhoodimeerka ahaa meesha ay ku dambeysayna waynu aragnaa. Waxaa la dhahay in la riyoodo in la seexdaa ka horeyso. Ilmaadareyaalow, maanta wixii ka soo baxa iyo ajandaha iyo maaragtay nimankii maqnaa nuxurkooda iyo maxaa la dhahaa meesha xaal isla maraya inaynu ka doodno iyo wixii kale dheeraada ayaa loo baahnaa. Laakiin maamul goboleed dhisan oo iskii u dhisan oo halka afka taagayo, haddii la aqoonsaday haddaan la aqoonsan midna aan cid u joojinayn, in maanta maaragta fuusto lasoo hordhigo annagoo aan energy ku bixino waqti uma hayno. Horta sideeda bannaan cidna kala doodmayno, bataatan cidba la sheergarayn mayno warka isaga ah. Laakiin waxaan ogolnahay oo anigu kolay ra'yigayga qof baan ahay inaan ka doodo tamaanta taagan ee barta Soomaaliya ay taagantahay looga jahaysanayo inaan ka doodno, taa waan ogolahay. Laakiin dee dadkani markay camal kala waayaan oo lasoo banjaray oo baashi meeshay taagantahay aan ogaan in annaga jeebabkeena la baarto, walaalayaalow diyaar taa uma nihin, wax soconayana maaha. Idinkuna iska ilaaliya baasha, dee aan laydin hoos dhigin, waa jambal abaaran waxba ku hoos jirin. Wiilashaasna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, ee soo dhawaada. Horta waqooyi bari ee dad uma baahna. Dastuurka uu ka hadlayo Axmed Xaashi uu sheegay oo uu leeyahay labiyo maxaa la qoray waqtigii intaa maxaa la dhahay 98-kii miyay ahayd? Inaadeer, waxaa ka dambeeyey wixii iyadu ay samaysay, wixii ay qortay ee la wada dejiyey ee meesha la dhigay, maxaad ka haysaa? Maxaad ka fulisay? Aawey adigu markaad leedahay Laascaanood iyo Galmudug waxay ku jirtay ee Puntland bay ka mid ahayd, ma noogu sheegi kartaa meel shalay markii lasoo dhiciyay dagaalka lagu gelayay dhowrka kun ku dhimanaysay, qarashku ku baxay iyo tansigu xaggey joogtay? Yay ka tirsanayd? Yaa haystay? Yaa ku camalfalaya? Adigu maxaad xaggaad ku ogeyd? Xisaabtu aday kula jirtaaye, aawe dastuurka aad dhigtay? Muxuu ansixiyey? Ma ku dhaqantay adigu dastuurka laftigiisa? Shuruucdii ma martay? Wadooyinkeedii ma noo qeexi kartaa? Ila waxa marka adiga ama kaa tirsan ama heshiis aad maaragtay lagula galay oo wadan lagugu wareejiyey, waxaa lagaa rabaa xisaabteediiye. Adigu dastuurkii ma ku dhaqantay aad sheegayso? Inaad dastuurka saad uga baxday buu u burburay. Inta joogtaana sokeeyanimo iyo waqti iyo maaragtay resourceka ay degan yihiin baa isku qasbay ee wax sharci oo dhex yaala male. Haddana Puntland iyadaa dhisid u baahan iyo in laysku ilaaliyo, laysku celiyo. Wax kaa tegana tiigsimaad male ee ha ku daalin. Waqooyi Bari waa dowlad halkaasa, u ducee, khayr u rajee, waa tolkaa yeelkaayo kuma nabcee, ha nicin horumarkooda. Intaasaan idin leeyahay adiga intii kula fakera. Soomaaliya meesha ay maanta taagan tahay, waxaynu ognahay inay riyadii dhammaatay, inaynu meel aynu tagno oo intaynu dabada gashano aynu difaac isugu soo xidhanno oo ninba ninku banjariya laga gudbay, in maanta wax wada qabsi iyo ummadda iyo dalka talis in loo taliyo ay taagan tahay. Marka waktiguyuu idinka dhicin baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Meesha maanta ay taagan tahay oo u baahan jahaynta, qof walowba adigay ku anfacaysaa aayaha ummadaada iyo inta aad matasho ka tali, idinkoo isku tiirsanaya oo aan kala soconin. Intaasaa idin leeyahay, waana idin soo dhigay, waa mahadsantihiin. Maqlayo horta mise?
Xamiidow, waa lagu maqlaye, waa lagu maqlaye.
Ninka Habar yar, meel fiican baad dhigtay. Wiilkii kaloo reer Puntland bal ha qaato.
Cabdixamiid, Cabdixamiid reer Puntland maahe, waa nin reer, waa nin SNM eh.
Wiilkii baarlamaanka ka sheekeynaya.
Waar waan isalaamay. Ha adigu ninka reer Axmed Xaashiyow, habeenna hartinimada iyo waqooyi bari waad taageersanaad leedahay, habeenna waad ka soo horjeedaa. Anu meelaa kugu tiriyo garan waaye. Wallahi habeena dhan ba halkan nagula doodaa, wuxuu yidhaa waqooyi bari waan taageersan.
Maya, qaado, qaado, qaado.
Caawana waxaa lagu maqlayaa isagoo ka soo horjeeda. Markaan waan garan lahaa meelaan u raacaan garan waaye. Marka horta taas waa iga kaftan. War horta waan idin salaamayaa. Soomaaliduna waxaan malanaya horta Rabadaan kariim, Rabadaan baa dhashay. Dadka dembiga ha iska daayaan.
12 bilood.
Ramadaan kariim xogaa.
12 bilood baa 12 bilood baad soo wax ku soo akrinayseen. Balbashaa keliya waxba iskula haro. Insha Allah cibaadada ku dadaala. Anigu waxaan oranayaa keliya, war horta niyow Soomaali wixii la oran jiray guumaysi bay ku jirtaa. Aad arkaysay badaheedii iyadoo taagan, adduunka muu dhicin. Maanta iyo haddaad Ingiriiska garanaysaan ama luuqadaha lagu wada hadlayay aad arkayseen labadii nin ee Etoobiya aad saba ka wada hadlayay waxay ka hadlayeen. Muud galde qofkan soo galay hoose. Waxaa laga wada hadlaya badihii Soomaaliya iyo dekedda anaa ku siinayay iyo dhul baan ku hayaa. Waa laba nin oo midna aan deganayn, deegaan u lahayn. Halkaasaad maraysaan Soomaalida aadaama. Haddana qofkan muud geliya Delmar haaye.
Waa dhoodimaaro maad uud geshid.
Oh, okay. Marka niyow Soomaalinimadan iyo nimankiina reer waqooyi bari idinku cusub ee aad ka sheekeynaysaan iyo waxan horta waa la iskala tegey. Meeshaanay waxaa dowlado shisheeye isku diriraya, idinkuna maamul iyo gobollo iyo dowlado yaryar iyo waxan baad isku haysataan, ma garataa meesha oolinba. Marka nimayow, wal siyaasadda intaad adinku
Waa dowladaha isku hardamaya, bal noo faahfaahi, waa dowladahee?
Dee gacanba waxba inkuguma jira. Adigu horta nimankiina reer waqooyi baryow waxaad raacdeen dad tiimkaad raacdeen waxba gacan horta uguma jiraan. Ninka Xasan Gurguurte ma aqaan dadka muu sixray. Waxa weeye dal dhan buu bixiyey, khayraadkiisii, dowladnimadiisii, dalkiisii oo dhan buu xaraashay. Aanay ummaddiina wuxuu ku majihiyey waxaan waxba ka ahayn oo asagu qayb ka yahay. Wax walbo halkaa ka dhacay, ama waqooyi ha ahaatee ama koonfur ha ahaatee, qayb buu Xasan Sheekh ka yahay. Laakiin ummaddii baa waxay yihiin dad aan cadiifadda qabiilku ay ka awood badan tahay. Muwaadinimaduna waxa afka laga sheegtay iyo soomaalinimadu ay tahay. Maanta waxaad arkayseen baan ku idhi laba nin oon ba Soomaaliya shaqo ku lahayn, ama Somaliland ha haatee ama Soomaalida kale ha haatee, ayaa go'aama ka gaarayay. Oromkii wuxuu yidhi anugu waxaan tee iga diisay Soomaalida iyo waxaan wixiis haystaan anugu shaqo kuma lihii, dekadaadii ballan qaaday balaag ayaa oo ayaan kaa rabaa buu yidhi. Dekadaadii ballan qaaday. Ninkana wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland iyo waxaas waxaan dhib ahayn ma soo kordhinayaan, faa'iido ma leh, waa in la iska daayaa. Okay, laakiin haddana muxuu raaciyey? Inay dowladaha islaameed ee ajaanibka Afrikaanka ahayn inay soo faragashtaan oo arrimaha Soomaalida iyo geeska Afrika iyo Afrikaanka ay ka hadlaan waa qalad.
Maxaa ku jaban Maxaa ku jaban haddii dekad
Okay. Waa balukaada adiga mayadaada maahan adige, waa bal sugde haddaad siinaysa sii dekadee aan kuu soo dhige. Marka ninkani wuxuu warda mudgal de haaye, maxaa qaldan Axmedow?
Maya.
Siinayaa.
Maya, inaan ku fahmaan rabaa, ma ogtahay badhanka ila saaran tahay. Haddii Xasan Etoobiya uu dekad siiyo, maxaa ku jaban? Maxaa dhiboo jira?
Kii bilaabay maanu isaga ahayn?
Miyaysan dariskeena ahayn, walaalaheena?
Wuu iswacaya, wuu iswacaya, wuu iswacaya.
Waa maya, dee su-aalaha waxa weye qaabka daran. Xasan hadduu dekad siinayo, Xasan waa shaksi, dekad uu siinayana oo isagu leeyahana meesha kuma taallo, ma garad? Haddii Soomaali dekeday siinaysa iyo ma garanaysaa heshiisyada ay gelayaan oo wax Soomaalida ka dhexeeya, wax Xasan keliya u yaallana maaha, aanay wax cid kale gooniya u taala maaha. Waa in Soomaalidu ay ka wada hadashaa. Laakiin Xasanba meesha ma joogin. Waa inaad af Soomaaliga fahmaysaan. Waxbaa idiin muuqda, cadiifad xun baa idin haysa, qabyaalad baa idin haysa, waxun baa idiin muuqda aan jirin. Dhegaysade yana, dhegaysade, anyaa ku hayna adiga magaaga dhacnaa qolka niya. What the fuck wrong with you, man? Waa naga soo daba hadlaysa markaa hadalnabe.
Niyow dhaca haddaa dhaca haddaa rabtid.
Dee maya, markaa hadlaya maanta dhan baad hadlaysay, dee maanta dhan baad hadlaysay, waynu kaa aamusnayn. Aniga hay weydiin Xasan Sheekh miyihi wuu bixin karaa, laakiin yaa meesha ku wada hadlayey? Yaa meesha ku wada hadlayey baan ku yidhi. Af Soomaaliga ma taqaana adigu? Yaa meesha ku hayay? Nin baa gurigiisa ku haysata adigu wallahi anaad iga mid tahay, adoo tuulo yar degan Laasacaanaad leedahay anaa iga mid tahay, adna galow waa deganta, caqliyadaasaa meesha la fadhidaa. Markaasaad leedahay wixii dhul bixinaya maxaa kaa galay? Dee maya, nin baa gurigiisii ku haysataa adigu, hadduu cirka la qabanayo, hadduu dhulka la qabanayo, maxaa kaa galay adiga? Laakiin midaynu ka wada hadlaynaa waxay tahay, war Meeshan aanu ku hadlaynay dekedan iyo dekedahan iyo badahan, war meesha qof Soomaaliya ma taagnaa. Muhiimaddu fahan, cuqdad baa ku haysa dad gudahooda, Soomaalida dhexdeeda oo meeshaas ku wareegayay. Waxaan ku idhi Xasan Sheikh haba bixiyo, waa madaxweyne la doortay, wax wuu bixin karayaa oo waa kaa Turkiga wax siiyey. Laakiin nimankan hadlayey ee dekedaha iyo eerboorada iyo badaha ka wada hadlayey iyo masiirka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ka dhex hadlayey, ma Soomaali bay ahaayeen? Daarisa muhiimadda bointiga aan u socono waa inaan ka hadaltaa. Yaa authoritygaa siiyey in Abi iyo Erdogan, oo weliba odayga xun ee Erdogan ee haragga, inuu ka hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dekedahooda iyo aeroboorradooda, uu maxaa la yidhaha waa ku siinayaa? Yaa awooddaa siiyey? Su-aasha aynu ku hadlayna waa taa. Xasan Sheikh hadduu siiyey baa tir Xasan Sheikh ma Erdogan ma Xasan Sheikh baa meesha taagnaa? Ma meeshuu taagnaa? Luqadda haddaad garanayso wuxuu ku hadlay waa maqlaysay. Meesha ma Xasan Sheikh baa joogay mise qof Soomaaliya joogay? Maba jooginba. Laba nin oo ajaaniba ayaa meeshaa wax isku weydiistay. Nin wuxuu yidhi, waa yahay, dekad baan ku siinayaae Etoobiyey na taageer, oo waa Erdogan, ma garat? Ninna wuxuu yidhi, war aniga waxba igama gelin waxaas haystee, hadda ka hor markaan MU-ga aan nimankaa isku haysanay, MU-ga aan nimankaa isku haysanay Soomaaliya, dekad baad ii ballan qaada. Eeg hadde, waa fashilka maanta wax sirta soo baxday bay ahayd. Waxaad ii ballan qaaday waxay ahayd deked, dekeddii baan kaa rabaa. Ninka ulsaa ku leeyahay Soomaali maaha, waa nin Etoobiyaana, waa aamin, waa nin Turkiya. Goormee marka ma aniga waxaas weydiinayaa, Soomaaliya goormee Turki la wareegay? Maxamiyad baynu ayay Soomaalidu gashay? Ma nin baa intuu sanduuq ku qaaday idin gatay oo idinku soo bixi doontaa idinkana xaafad hebel meel Galmudug caynkana halkaana tuulo yar isbaara anaa idiga mid tahay ayaad isku haysataan. Adigana adoo nool, waa ummadda 2026 adinkoo nool laydin gadanayo.
Cabdixamiid, adigu yaa tahay Cabdixamiid? Marka adigu Soomaali ma tiid miyaa inaadeen?
Dee inaadan anigu waaba yaabana, war Soomaalinimada waa wax loo dhashay dee Soomaalida anigu adigu
Dee waaya daba waaya, markii Muuse bixinaya MU-ga yaa la joogay? Ma Soomaalida la joogtay?
Eeg, Muuse Biixi.
Maxaa Xasan ka rabtaa?
Dee horta dee Xasan, war horta eeg.
Inaad Ninkan naga daaya microfonka, ha dhamaysto, ha iska tagay, naga daaya ninkan.
Okay, waaya, sug sug, dhamayso, dhamayso.
Maya. Anigu saan u fahmay, ukaadi, anigu saan u fahmay. War maya, saan u fahmay, ninkan wuxuu leeyahay miduu ku saxan yahay.
Maya.
Lacagta saxda baa leegahay.
Maya, ninkan hadda ninkan eeg.
Maya, ii eeg, mid waa sax, Mid waa ku saxan tahay, mid waa ku saxan tahay haddaad leedahay.
war adigu dhiga ekaadi.
Ma saxnay, naga daa adigana naga daa.
Waa balbalkaadi horta ukaadi horta mudaa balgalba anigu halka saa dhamaystay ila qof fakir hadlayaa. Midna waa sax.
Wareedhe.
Ninkan Soomaali o dhan buu hadlayaa, ninkan Soomaali o dhan buu hadlayaa, kama hadlayo qayb meel ka mida buu ku yidhi.
Hadli maayo, ma taagan, hadli maayo, iska daaniyo waxaan inka abwaano ma ninkan Soomaalidu hadli maayo, iska daaya, anaa soge. Ka bax adigu hawshaa ka baxo. War Cabdixamiid oo dhamayso.
Laa ilaaha illa Allah. Waroo dhegeyso, war waa yahay ninka abweynka waa waxa weye waa nin weyn wax garanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkan Axmed le ee soo bodboodaya, nin baad gurigiisii waxaad tidhi anaa ku leh. Bal adduunka eeg, waa neef la leeyahay oo korka asagii baa lagu asagiiyo taagan baa waxa weeye ayaa adduunkii lagu horbaayacayaa. Isaguna nin buu degmadiisi yareyd buu wuxuu leeyahay unumaa iga mid taho dastuurka Faroola adeerkayaa kugu qortay. Waa wuxuu meesha la fadhiya ninkaa weyn, ma garad? Waa dad ummadoo nool oo masiir le dee asagoo kalaa uu leeyahay dastuurka hebel baa kugu qortay oo maaragtay Faroola ii siciyey. War walaal, haddaad sii daan manaa ku diidan, laakiin aduu ma ogashahay weye dee anigu waa ii simantihiin dee. Dhegeysa dee, anigu walaalaha inaad tihiin waan ogahay oo waad isku si baad iila dagaasheen, laakiin haddana idinkiibaa haddana kala socda haddaad raacaysa.
Boodimeerow, muudgal.
Haa, iyo haddaad is wada soconaysa adinki, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiimaddu waxa weeye, war qof asagiiba la leeyahay muxuu leeyahay? Nimankiinan Musabixi baa waxaad tirahdeen MOU-ga Musabixi halkaasuu soo galay, waxbuu yidhi waa ku bedelanayaa. Xataa hadduu annaga inoo keeni lahaa, inagu shuruuc baanu marin lahayn. Ninkaa intuu cararayee warqadda soo qaatee iska qaatay, ummad dhan buu masiirkoodii 95% uu ku wareejiyey. Xataa limit ma leh. Waxay yidhahdeen shidaalka 135 waa imisa?
Hadda 2026 ay maraysaa, 9 sano ka bacdi ayaa shidaalka soo saarayna. Inta ugu horeysa markaasaanu ka wada hadlayna. Yacni ummad dhan buu qaaday qof shaksiya ya ee baahan, markaasuu dal dhan iyo ummaddan masiirkoodii qaaday. Markaasaa waxaa la waaya cid weydiisa, war heedha, heshiiskan muxuu yahay? Weli ma cid tir ma aragta Xasan. Laakiin annaga Muuse Biixi waynu ku dheganayn. Haddii ay isla yeeli lahaayeenna, war anagu shuruuc baynu leenahay, baarlamaanku soo marin lahaa, labada aqal buu soo marin lahaa, shuruucda dalku soo marin lahaa, culummadu soo marin lahaa, dadku soo marin lahaa. Inaga dadkayaga baawar kale wax weydiin kara. Laakiin idinka inta laydin qaaday ayaa laydin soo xaraashay. Markaasaa waxaa isku haysataa Galmudug, Gaalkacyo haaf anaa leh, Boosaaso anigaa leh, Laasacaano anaa leh.
Xagee mariyey?
Ciro wixiisu waa wax cad. Da eeg wuxuu leeyahay, waxaysu eg adigu hadda Ciro wuxuu soo galay ummaddu horkeenaya. Waa tii Muuse Bixi maanta u lahaa, war waxaa soo gashay ummadda loo horkeen. Ma garad woo heshiiska aad soo gasho, qofku heshiis wuu geli karaa, laakiin nin baa inta idin qaatay baad iska raacdeen. Markaasaa wuxuu ka dhaxasheen in diyaaradihii laydiin diido, eeraboorradii laydin qabsado. Maanta meel yaroo jingadaha ay furayeen, xataa magaca Soomaalida ka bedeleen, tuulo magaca Arduqaan ku qorantay baa loo qoray. War 2026 ba
Axmed baa jawaabta leh, Axmed baa leh.
2026 ayaad maaragtay gumays ku jirtaan. Marka waxaan ku
Ay muudka gal.
Marka waxaan ku soo war waxaan ku soo gabagabaynayaa wanimayow.
Maasha Allah, nin wanaagsan baa tahay, muudka gal marka gabagabaysa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Horta Axmed, qofka sugta Axmed, qofka inta dhamaystiray sugta adiga Axmed.
War maya, waxaanu sarayaa waxaan cuqdad local waa, this is local people, waana nooca dadka Soomaalida kala baabiyey ee fitnada ku sameeyey wey. Wallahi this is waxa weeye wuxuu samaynaya waa waxaa dee eg ku soco. Laakiin waxaan kuu sheegayaa eelkan Soomaalidu isku haysato ninka keenay baa tahay. Nin baa xaafadiisu ku haysataa, taadiina waxa rabtaa inaad bannaanka dhigato, laakiin tan waa iskugu timide, kulligiin baa laydin gatay, nin baa idin qaatay. Bal markuu idin soo dhigaanu arkaynaa, waana idinkaga baxaniyo. Macsalaama.
Okay.
Aad iyo aad. Marka ii daaya wax yar. Marka nin dowladda Soomaaliya horta Xasan baa madaxweyne ka ah markay xaqiiqda tahay.
Wareere Hilaaca, waa ku salaamaya. Maxaad noo soo qabatay nin haddaanan hadalba noo ogolayn?
Inaadeer iidaa, intaa iidaa, waa lagu siin doonaa.
Dee one hour baan ku jiraa, one hourkiiba adunba hadlaye, maxaa qaldan?
War ma hadli.
Raggaa kala sii. May, raggaa kale hala siiyo maashaylen maxaadara ma joogne.
Maba hadlina, ragga kalaan siinayaa. Axmed Xaasiyow, soo koob, soo koob, ragga kalaan wareejinayaa.
Ha, inaadeer muudka ha iga galeen dee qolyahan waa.
Muxuu soo koobayaa? Hadalka isagaa leh.
Warniyow ninkan, warniyow dumar ma inaad ku tuuraad rabtaa?
Maya, dhoodimeel daayo daayo. Nin horta muhiim waxaa ah dowladda Soomaaliya hadday contract iyo soo gelayso, waa wax laga wada hadli karo. Waddankana waxa weye ayadaa mas'uul ka ah, xataa Hargeysa. Marka de kolley waa contracts iyo magaciisii ma hirgeli doonaan mase ma hirgeli karaan, waa su'aal kale. Intaas hadday ka soo harto, horta ummadda Soomaaliyeeday, haddaynu sharciga badaha ku laabanno, 67-dii, 72-dii, 84-tii, waxaasoo dhan haddaynu ku laabanno, waddamada landlocked-ga ah oo aan badaha lahayn.